Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan Xaynuur Saqoole. Halka aad iga daawanaysaan waa channelkayga Jilaaga Soomaaliyeed. Fadlan subscribe dheh, share u gudbi walaalkaa si brogaraamkan aan wado iyaguna dhankooda ugala socdaan. Waa barnaamij waxtar leh oo aan raba inaan dadka u soo gudbiyo. Walaalayaal, waxaan idiin wadaa barnaamij fiican oo cusub oo aan doonayo inuu noqdo mid lagu gaaro horumar. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaah Soo Saar Wax Ummadda U Wanaagsan. Saaad og tihiinba, ummaddan adduunkan ku nool ama qowmiyadaha ku nool waxaa jira wax mideeya oo lama taabtaan ah oo ka dhaxeeya colaad kasta iyo dagaal kasta iyo dhib kastaoo dhex maro ay galaan. Wax lama taabtaan u ah baa jira, waana diinta iyo dhaqanka. Haddaan Soomaali nahay, dhaqankeenna waxaa horseed u ah oo hoggaamiya abwaaniinta. Abwaanku waa hoggaamiyaha dhaqanka. Hadduu doono wuxuu kiciyaa ummadda deggan oo fiican buu kiciyaa, hadduu doono wuxuu dejiyaa ummad dagaalsan oo kacsan buu dejiyaa. Abwaanku waa hub loo isticmaalo dhan kasta. Hadday noqoto waddanka in lagu soo duulo, abwaanku waa ka ku difaaca codkiisa. Hadday noqoto in dagaala la galo, abwaanku waa ka ku dejiya ummadda oo ku qaboojiya. Hadday noqoto in wax kiciyo, abwaanku waa ka ummaddan kiciyo oo dagaalla u horseeda. Marka walaalayaal, annaga abwaaniinteennii waa sii dabargo'ayaan, badankooduna way tageen. Laakiin Soomaalidoo dhan waxaa Ilaahay loogu mahad celiyaa kulligeen wada abwaanaanna. Haweenka Soomaaliyeed waad aragtay baraanburadooda iyo waxooda, laakiin guryahay ku haystaan, sanduuqyada u buuxa. Nimanka Soomaaliyeed waa wada abwaano, guryahay ku haystaan iyo buugaagta u wada qoran, laakiin way keeni waayeen inay dhallinyaradeenna habowsan social mediaha ku waalatay, wax abwaana aan helin, wax wax u dhiib aan helin, inay ka gaaraan oo waxay hayaan u dhiibaan waa keeni waayeen. Walaalayaal, social mediaha waxaa ka dhacaya miinaan arag dhaqankeennii siduu u burburay, dhibaatada diintii loo geysanayo, waxaan wada yow nyac ye yu wacda ku haya miinaan arag ee waxay waayeen wax wax u dhiiba. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay oo aan doonaynaa inaan samayno barnaamijyo isdaba jooga oo wacyigelina. Gaar ahaan anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkaga sheekeeyo habka silsiladaha riwaayadaha loo sameeyo oo barnaamijkaanu taxano noo noqdo, joogto noqdo. Waxaan idinka codsanayaa buugaagta iyo waraaqaha iyo qalmaanta aa weligii qorayseen oo sanduuqyada idinkugu jira soo saara. Aan idiin sheegno sida riwaayadaha loo sameeyo. U dhiiba dhallinyarada riwaayadaha, u dhiiba heesaha dhallinyarada, gaar ahaan kuwa waddaniga ah, gaar ahaan kuwa lagu wacyigelinayo ee lagu toosinayo iyaga laftooda iyo waddankaba, lagu badbaadinayo diinta iyo dalka, lagu badbaadinayo dhaqankii soo jireenka ahaa oo intaasaanu haysanay. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano barnaamijkan. Soo saar wax ummadda faa'iido u leh, soo saar wax ummadda faa'iido u leh. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wada abwaaniinta oo aanu ka daawanno social media Oo jacaylka iyo wadaninimada iyo wax soo saar oonu aragno ha u dhiibeen dhallinyarada. Nimanka Soomaaliyeed oo abwaanada ah oo aan aragnay oo xataa qaarkood dhallinyaro yihiin oo wax fiican haya, ha u dhiibeen dhallinyarada. Maxaad ula jiiftaan ood ula seexseexateen meesha? Barnaamijyaal taxanaa annagaa silsiladda idin tusi doono, annagaa idiin soo gudbinayna sida riwaayadaha loo sameeyo, annagaa idiin soo gudbinayna sida la isugu xiro. Laakiin idinku wax soo saarkii aad hayseen u gudbiya dhallinyarada. Waxaan idinkugu soo gabagabaynayaa wadaniyadda yaan laga tegin. Abwaanku wuxuu samaynayaa ha noqdeen wax ummadda lagu toosinayo, wax waddanka lagu toosinayo, wax yacni dhaqan toosin loogu samaynayo carruurta, waxa lagu badbaadinaya jiilkeenna dambe ee soo socda iyo kuwa hadda jooga. Walaalayaal, wax soo saar sameeya. Walaalayaal, wax soo saar sameeya. Walaalayaal, wax soo saar sameeya. U dhiiba dhallinyarada. Dhallinyaradu waa ooman yihiin, waana jecel yihiin inay wax sameeyaan, way jecel yihiin inay heesaan, way jecel yihiin inay wadaniyaddu ku heesaan, laakiin waxba ma hayaan. Idinkaa wixii hayo u dhiiba. Waanu isla socon doonaa. Naada channelkan subscribe dhaha, share u gudbi walaalka si uu isna uga faa'iidaysto waxyaalahan wanaagga oo aan idiin soo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.